Qofka Qur'aanka Kariimkaa xambaarsan haddana meelahan kaleeto wax ka raaraadinhaya wuxuu la mid yahay meelaha maaragtay markii oo ganacsiga waxaan laga soo tago meelaha kaleeto la aado, dadku waxay maaragtay ictimaadaan xagga arsaaqda, xoolaha saddexda qaybooda iyo beerta, saddexdaasay ictimaadaan. Nin kitaabka Ilaahay oo kariimkaa Ilaahay xambaarsiiyey haddana meel kale wax ka fiirinaya wuxuu la mid yahay qof geeliisii dhalay, loodiisii dhashay, geel argiisii dhalay, beertii u baxday, kulli waxaasoo dham ay barwaaqo u yihiin, haddana waa baahanay, waxaan cunayaa isiya dhahay. Hadda alxamdulilah, kelimada aad ku dhawaaqdahay waxaa weeyaan magaalada iyo maaragtay khaarijkeedaba yay si sahlan oo maaragtay daqiiqadaa ku gaaraysaa. Waxaan arkay dhowr qofood oo aanan xataa is aqoonin oo dhahaya qisadii Qur-aanka ku saabsaneeda inta dhegaystay oo aad maaragtay ii cajab gelisay, yaan markaas kabacdi muxuu ahaa dabaqay, faa'iidooyin aan la soo koobi karin aanan ka helay. Maasha Allah, baaraka Allah. Xafladdan xafladdii ka horreyday oo aan maaragtay masjidka ku dhignay meesha madrasada, isla intii aan fadhinay xafladda, maya, waxay ahayd markaan kala tagnay kabacdi, yaa nin sheekha oo xafladda ka soo qayb galay yaan hore isu sii raacnay. Waa xafladdan tii ka horreyday. Markaasuu wuxuu yidhi, qisadii hadda aad sheegayday igula soo dhacduu yidhi, inaan sheegay aheeduu yidhi, laakiin waa iga maaragtay waqtigaan u waayay. Marka anna hadda fursadan maanta u helay soo maa. Rabbi alcaalamiin, وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إخوة الكرام، waxaa la yidhaahdaa sac libaax u jeedaahay ma godladaa la yidhi. Culimmadii waaweyneed oo mashaayikhda niyaha joogaan, saas daraaddeed hadda meeshaan oo kaleeta munaasab maba ahaynba, laakiin maadaama xoogaa aan codsaday in lay hormarsho oo gadaal aan xoogaa ka waxaysanahay, sidaasaan u soo istaagay. Marka asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ayuha alxafl alkariim, hadda ka hor waxaan isugu nimid dhowr jeer xaflad xafladahan la mid ahayd oo ka horreeyeen. Culummo badan oo ka soo qayb gashay waxay isku dayeen intii karaankooda ah inay dhiiri geliyaan kitaabka Ilaahay oo kariimka ah in kor loo qaado, kitaabka Ilaahay oo kariimka ah oo bacda aliimaan wax Ilaahay qof addoonkiisa uu siiyo wax ugu qiimaha badnaay ah inuu quluubteenna ku weynaado ayay aad noogu dhiirigelin jireen culummadu, khayr Allaha siiye. Waxaa ka mid ahaa dhiirigelintoodii, haddii kitaabkan sida dhabta ah qof dadka ka midihii ama jamaaco ka mid ah ay u qabsadaan, inuu ku filan yahay oo adduunyadiisiina ugu filan yahay, aakhiradiisana ugu filan yahay. Waxaan soo sheegnay oo culummadu ay noo soo sheegeen tajribaad fara badan oo la soo qaaday, dad ummadda Ilaahay ka mid ah oo isku dayeen in waxaa la sheegahayo oo kitaabka Ilaahay laga sheegahayo oo nicmada adduunya midda aakhiro ah in haddii Alla kuu roon yahay ay awal sheekay aheeda ay soo taabtaan baana lakaga sheekeeyey. Culummo saa u soo maaragtay fiiriyey. Waxaana loo sheegay oo culummadii hadda ka hor xafladahan oo kaleetona wacdi jirtay noo sheegeen in maxaanku idhaahdaa dadkii nuucaas ahaa oo kitaabka Ilaahay inay akhriyaan, bartaan, ku camal falaan, ku tajribeeyey, dadkii ay la joogeen inay wax dheeraadeen xag adduunyo, xag aakhiro, xag qalbi, xag muuqaal, intaba ay wax dheeraadeen ayay noo sheegeen. Marka maanta waxaan jeclaan lahaa haddii war la sheego oo weliba xagga diinta laga sheego, xagga adduunyada haddii wax laga sheego waa lagu tartamaya, taas iyada dhiirigelin ma baahna, waa la ordahaya. Laakiin xagga aakhiro iyo diinta haddii war laga sheego, waxay ku fiican tahay warkaas laga sheegay, weliba khusuusan kitaabka Ilaahay kariimka laga sheegay, in la helo dad inta sidii loo sheegay u tadbiiqiya oo u tajribeeya, yidhaahda Alla ilahay qodobkaas hebel iyo hebel iyo hebel la taaban karo ayaan anugu arkay, ayay ku fiican tahay.
Si inta kalena ay dhiirigelin ugu noqoto. Macnaha, ikhwat alkiraam, hadalkaani wuxuu la socdaa oo mar kastoo macallin istaago ama sheekh istaago ama nin waxgaradha istaago, Qur'aanka kariimkaa in dadka lagu dhiirigeliyo laga warramahayo, waxaa mar kasta muxuu ahaa arrintaa kalifahaya dadkeenna ayaa waayahan dambe waxay u bateen hadduu maaragtay yaa baran lahay cilmigii ama uu baran lahaa Qur'aanka Ilaahay iyo culuumtiisa, inuu is leeyahay mar kastaba adduunyadu waa kaa maqan tahay, mar kastaba adduunyadu waa kaa maqan tahaye, darajada saddexaad ama afraad ama shanaadoo u dambaysa inta maaragtay yaa Qur'aanka barashadiisa iyo culuumtiisa ka dhigato, darajada koowaad waxaad adduunyada uga shaqaysan lahayd ka raadso. Saasaa quluubta dadka hadda ku badan. Arrintaasina sida saxdaa ma aha, ee sida saxdaahi waxay tahay runtii ninka maaragtay jaamiciga ah oo dhowrka darajo maaragtay shahaado haysta, jaamacadooyinka maadiga ka haysta, waxaa ka fiican ninka Qur'aanka kariimka iyo culuumtiisa iyo maaragtay macnihiisa heer aan xataa badnayn ka gaaray, laakiin inta uu yaqaano dabaqay, ninkaasaa ka fiican xagga adduunya hadday tahay iyo xagga aakhira hadday tahaba. Marka ikhwat alkiraam, markay saas arrintu noo ahayd, maanta waxaan jeclaan lahaa kelimada aan rabo inaan meeshan ka jeediyo inay noqoto kelimo mushaaraka leh, mushaaraka ah, oo wixii culummadu noo sheegi jireen, culummadan quruxda badanoo horteyda fadhiya, nisaa'an wa dukuuran, dad qof xataa hal qofba Allah ka dhigo, wixii naloo sheegi jiray oo qiimaha Qur'aanka nala kaga warrami jiray oo nala dhihi jiray, alla ilaah, maasha Allah, saas aheedo, saas eedoo hebelaa maaragtay Qur'aanka akhri jiroo faa'iidadaas ka gaaray, hebelaa Qur'aanka fasiri jiroo faa'iidadaasu ka gaaray, hebelaa Qur'aanka maaragtay saas yeelo faa'iidada la tacaamulo faa'iidadaas ka gaaray. Barda waxaa waaye taxfiiska noocaasi waxaa la rabaa inuu noqdo taxfiis haddii Ilaahay kuu roon yahay mira dhala inuu noqdaa la rabaa. Marka waxaan rabnaa, baaraka Allahu fiikum, wixii naloo sheegay yaa intiinaan meesha fadhidoo dalabada ah oo culummada ah oo maaragtay ii sheeg xamalatul Qur'aanka ah oo ahlu khayrka ah, hadday xagga gabdhaha tahay iyo hadday tahay xagga wiilashaba, waxaan rabaa hal qofna Allah ka dhige wixii la sheegi jiro culummada ku wacdi jireen, Qur'aanka akhrintiisa ha noqoto, ku cibaadaysigiisa ha noqoto, ku tadabburkiisa ha noqoto, nin yidhaah inta soo istaaga ila mushaarakeeya yidhaahda anugu Qur'aankii waa akhri, maaragtay wacdigaas waa ka faa'iidaystay, waan akhriyey, haddii Alla kuu roon yahay waan tajribeeyey, miraha noocaas ahaana ka gaaray, halna waa soo istaagaan idinka rabaa, baaraka Allahu fiikum. Waxayna sababtu tahay qisooyinkii badanaa halkan laga sheegi jiray, ila moogtahay hadda alxamdulilah kelimada aad ku dhawaaqdahay waxaa weeyaan magaalada iyo maaragtay khaarijkeedaba yay si sahlan oo maaragtay daqiiqadaa ku gaaraysaa. Waxaan arkay dhowr qofood oo aanan xataa is aqoonin oo dhahaya qisadii Qur'aanka ku saabsaneeda inta dhegaystay oo aad maaragtay ii cajab gelisay, yaan markaas kabacdi muxuu ahaa dabaqay, faa'iidooyin aan la soo koobi karin aanan ka helay, maasha Allah. Hadda ka hor waxaa la yidhi muxuu ahaa ninka la yidhaha, macnaha qisadan waxaan rabaa intaan sheegayo inaad xoogaa sii diyaargarowdaanoo nin iyo labo, xataa gabdhaha naftooda dhib ma lahan. Haa, marka waxa weeyaan xafladdan xafladdii ka horreyday oo aan maaragtay masjidka ku dhignay meesha madrasada, isla intii aan fadhinay xafladda, maya, waxay ahayd markaan kala tagnay kabacdi, yaa nin sheekha oo xafladda ka soo qayb galay yaan hore isu sii raacnay. Waa xafladdan tii ka horreyday. Markaasuu wuxuu yidhi qisadii hadda aad sheegayday igula soo dhacduu yidhi, inaan sheegay aheeduu yidhi, laakiin waa iga maaragtay yaa waqtigaan u waayay. Marka anna hadda fursadan maanta u helay soo maaha. Wuxuu yidhi ninaa waxaa jiray uu yidhi Qur'aanka xaafid ahaa, marka xoogaa malaha Qur'aankuusan akhri jirin. Markaasuu wuxuu sameeyey dee qutulyoona loo baahan yahay, wuxuu shaquu raadsaday, wuxuu helay xamaal, wuxuu helay xamaaluu helay. Markaasuu loorka wuxuu saari jiray dushuu saari jiray, marka halkaasuu maarata qutuloonkiisuu ka raadsan jiray. Macallinka marka noocaasa nin yaqiinay Ayaa maantii dambeynta isagoo xamaalkii ku jira uu arkay. Markaasuu waa iska ag fadhiistay. Markuu dhammaystay oo hawshiisa ka soo baxay, xaggoo kale inta la tegey buu wuxuu yidhi: "Warray xaamilulqur'aanow, maxaad qur-aanka ugu xamaalanaysaa? Korkiisa maxaad wax ugu xamaalaysaa? Ahay, xaamilulqur'aanan kugu ogaaye, qur'aanka dushiisa maxaad wax ugu xamaalaysaa?" Huu yidhi. Haa, isagaaba kuu xamaali lahaaye, qur-aankii miyaad hadda loor kor saartuu yidhi. Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maxaad loorkan maaragtay muxuu ah sokorta ah, maxaad kitaabka Ilahay u kor saartuu yidhi? Soo qalbigaaga kama buuxo? Nacam. Ninkii asaga intuusan wadaadkii warkii dhammaynaaba qiira qaaday. Markaasuu isla yaabay, tacajub. Markaasuu yidhi: "Ballan waaye, maanta ka bacdi qur-aanka Ilaahay i xambaarsiiyey inaan korkiisa loor dambe saarin." Guriguu tegey, waa qabaystay, wasaqdii ka qubaystay, wixii uu xamaali jiray ka qubaystay, xamaalkii ka qubaystay, xamaalkii uu ka qubaystay oo iscadariyey oo isbarafuuniyey oo iscarfiyey. Markaasuu inta meel nadiifa tegayuu Ilaahay mucaahado la galay. Ballan waa yuri inaanad xamaal dambe dul saarin, loor dambe inaan qur-aanka Ilaahay aanan kor saarin. Waxaan maaragtay dhacday marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan filayn in Ilahay ku amaalmarsho. Marka maxaa kaloo kuu dhiman, ikhwat alkiraam? Maxaa kaloo kuu dhiman? Wax kaloo noo dhiman ma jirto. Intaasaa Ilaahay ku anfacay. Macnaha waxaa loo jeedaa, waxaa suurtagala wixii adigoo haysata, adigoo khayrkii uu kaa dhex buuxo, dhexdaada ka buuxo, inaad haddana ku baraarugsanayn. Saas daraaddeed waxay yidhaahdaan, qofka qur'aanka kariimkaa xambaarsan haddana meelahan kaleeto wax ka raaraadinhaya wuxuu la mid yahay meelaha maaragtay markii oo ganacsiga waxaan laga soo tago meelaha kaleeto la aado. Dadku waxay maaragtay ictimaadaan xagga arsaaqda xoolaha saddexda qaybooda iyo beerta, saddexdaasay ictimaadaan. Nin kitaabka Ilaahay oo kariimkaa Ilaahay xambaarsiiyey haddana meel kale wax ka fiirinaya wuxuu la mid yahay qof geeliisii dhalay, loodiisii dhashay, geel argiisii dhalay, beertii u baxday, kulli waxaasoo dham ay barwaaqo u yihiin, haddana waa baahanay, waxaan cunayaa isiya dhahay uu la mid yahaa layidhi. Marka qofkaasi ma saxan yahay mise waa khaldan yahay? Khasab waa khaldan yahay.
Daawade, ma doonaysaa hab online ah muddo yar oo kooban in aad ku barato barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta kala duwan ee sharciga? Haddii ay tahay jawaabtaadu haa, fadlan lambarada shaashada kaga muuqda la xiriir. Waana macadka Nuurul Huda.